Inadeerow, dee Kulmihii 14 sano waddanka u talinayay, waddankana haadaan aad u fool xun buu ku ridayo.
Ma retire buu?
Markii horena ummadda xukunka intuu haysana ummadda barabagaada iyo been uun buu u sheegayey. Kulmiye ma laga yaabaa 2010-kii malaa ilaa iyo 2012-kii inta ka dhacaysa inuu okay ah, laakiin inta ka dambeysay Kulmiye ma ahayn dan Somaliland kamuu shaqeynaya, dan ashkhaas iyo inta markaa kursiga ku fadhida unbaa danahooda iyo howlahooda watay, sida aniga ii muuqata, absolutely. Sida caadiga aan hadalka soo dhigo, waxaan ku soo dhigaya kusii gabagabeyn oo aan idinka baxayaa. Waxa weeyaan kuwa Garxajiska ee aniga halkaa waxa iga soo qorqorayo, anigu xaqada waxaan idiin sheegayaa, Ciro chance baanu siinay, waana mataqaanaa haddee waana u codaynay dhaqaalahayga iyo cuudeydii ninka ugu mataqaanaa hadeeq ama lib ana uma sheeganane, laakiin sida caadiga ah adiga kursiga wuu furay, wuxuu Somaliland u qabto mandate-ka la siiyey ha u qabto hadeeg inta chance la siiyey. Wixii ku xigaa dee annaga lama jaalnihin oo annaga dad oo mataqaanaa hadeeg de meel ummad ugu xidhan ma nihin. Sida caadiga any time meeshaan doonaa ka xidhanaynaa, cidaanu doonaa la jaalaynaa. Sida caadiga ayaa ummadda wuxuu qaban karaa iyo yaa caqliyad iyo maskax iyo mataqaanaa haddee afkaar la iman kara baan ka hadlaynaa. Sida caadiga yaan cidi maamulan oo isaga wax maamulaya baan ka hadli doonaa. Hawlo fara badan ilaa iminka dee 10-kan bilood arrimo fara badan carab ka dhowrana baa jirta, laakiinse in the future sanadka ugu dambeeya si waalan baa la isu qaawin doonaa arrimaha, waa inaa ogaataan. Hadde hadduu de isaga xukunkiisu dhammaysto ciddii sharaxan ee mataqaana haddii uu xirsiiso soo sharaxo, aniga Xirsi marna ma taageeri doono. Cidda iyo xaggaan taageersanayo xagga ka habay noqon doonta. Laakiinse cidda Cira hadduu isu soo sharaxo, waa suurtagal inuu aniga jifadan ka imi, deegaan ka imi, inuu maybe 55 igaga badiyo, anigana 45 ka inaan qaato xagga kaa noqoto. Absolutely saali arrin fara badan, waayo waa ninka gobol kastuu tegay iyo magaalo kastuu tegay wuxuu yidhi laydhkii baan idinka jabiyey. Howlo fara badan sida caadiga Ceerigaabo uu yidhi meesha keliya tee aan Somaliland oo dhan markaan ururka lahaa waa meesha keliya aan number one ka galay buu yidhi. Hargeysa waa laiga sarreeyey, Togdheer waa laiga sarreeyey, mataqaana hadeeg Awdal waa meel walba waa laga sarreeyey. Meesha keliya aan number one ka galay markaan ururka ahaa mataqaana waxay ahayd Sanaag buu yidhi. Haddana wuxuu ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo waayo asxaabta laydh kale waa aniga in adeerkay nin la yidhaahdo mataqaana adeeg ina Yaasiin Sheekh Dalmar ayaa laydhka Ceerigaabo leh. Cira kuma dhici karo inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow, intii aad waadka ka qaadi karaysay mataqaana hadeeg dadka ka jebi oo intaa iyo intaa mataqaana hadeeg dadka kale uu ku odhanay hadeeg dadka reer Burco ku lahaa dadka mataqaana hadeeg lacagna uu gelinayay. Yaasiin Sheekh Mad laftigii, Yaasiin Sheekh Dalmar laftigiisa haddii uu 5 milyan siin lahaa maybe wuu ka qaadan, laakiinse uma quudhin oo Cira umuu quudhin oo Ceergaabo muu keenin, lacagta caynkaas muu keenin. Lacagtii hadeeg wuxuu siiyey oday Warsangelaya buu yidhi war nabad ila qaaday arrinka caynkaas. Arrimaha inaan maanta ka hadla ma rabin, hawlo kale baan doonaya inaan wado, laakiinse waxaan ku soo koobayaa sida caadiga
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
dadka reer Ceerigaabo midhka waa inay fahmaan sababta mataqaana Ciro magaalo kastuu tegay uu lahaa leydhkan jabiyey. Magaalada Ceerigaabana markuu tegay nabaduunbaa qabtay sida caadiga iyo jaamacada heblaha ka qayb gala caankaas uu uga soo noqday. Haddeeg hadda waa anigoo nasiixa wada ayaan markaa leeyahay hadeeg sida caadiga, laakiin sababta uu sameynaya waxay tahay Yaasiin Sheekh Dalmar, Yaasiin mataqaanaa ninka leedo me Cabdikariim Yaasiin Sheekh Dalmar hadeeg maadaama xisbiga Wadani ahaa, maadaama golihii mataqaanaa hadeeg wuxuu ahaa xubin commission ah oo mataqaanaa markii uu guddoomiyaha ninka lahaa in reera waa doorashada golaha deegaanka wakiilada la qabtay iyo tii hore madaxtooy hadda sida caadiga ninka caynkaas ah Cira waa ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow hadda kelmadaan yidhaahdo.
Aad baad aad baad u mahadsantahay, Jamaal. Diida.
Cira wuxuu ku dhiiran waaye inuu yidhaahdo Yaasiin Sheekh Dalmarow, dadka reer Ceerigaabo mataqaanaa waadkii waxaad ka qaadaa mataqaanaa hadeeg 98, waxaad ka dhigtaa sidii aan mataqaanaa 59-ka uga dhigay Boorama iyo Burco uga dhigay, haddii aanu gaadhsiin karin sida mataqaana Berbera uu 20 ka dhigay. Absolutely. Hada marka horta dad baa reer guuraa aniga arraa fara badanoo dee hadee waxaa la yidhi aniga dee Arrimo fara badan kor baa uga riday odayga, maadaama oday adeerkay oo iska kuulayay.
Aad baad u mahadsantay.
Laakiin waa dantiisu ka shaqaynaya, macdal baana ku taala adoodiisa.
Aad baad u mahadsantay. Waa bal soo dhawow, Najaxow.
Aad baan kuu salaamay, Garaad. Adiga iyo asxaabta meesha joogaba.
Waan kaa qaaday. Haye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Doodiinana waan marbaan ka yar baxay, laakiin waa idinla socday. Aad baan idiin salaamaya si weyn.
Haye.
Dee koley fikirkiina waan daawanayay. Koley waxaad la hadlaysay qoladii xisbigii Kaca iyo taageerayaashii baad la hadlaysay, waanaad ku saxsantahay dee inaad la hadashid xisbiga maaragtay marka aad u yar dhowdahay ama aad taageersan tahay, waana wax wanaagsan. Inkastana anigu ahayn, haddana dee waxa weeye doodaasaan la socday.
Adigu ma reer Kulmiyaad? Adigu ma reer Kulmiyaad?
Ay saaxiib, anu waxaan ahay, anu Wadani baan.
Wadani baa tahay?
Ah.
Wadani markaa tahay, reer Kulmiye iyagoo mucaarada haddana Kaah bay eryanayaan. Maxaa khaldan? Ma mucaarad iyo jihadii baa ka luntay?
Reer Kulmiye miyaa?
Reer Kulmiye markay Kaah iyo Wadaniis
Warniyo ninka laado Garaado, aad baan kusii salaamaya. Yaad waa arkaayo dadkii oo dhan baa ka habay soo wada qaateen oo kuwa mataqaana hal falow leh ayaa ka mataqaana aqoon yar cusub oo ka arrimahaas la soo qaatay. Xaqada idiin sheega waxay tahay ira hadduu Muuse Ismaaciil naf hayo, sababta uu leylka uga jawaabay maxay tahay? Ninka aan ka hadlayay, Cabdikariin Yaasiin Sheekh Marna, waa nin Muuse Ismaaciil, aniga jifadeeda hoose weeyaan, laakiin de waa nin isaga la shaqeyso, xisbiga ka tirsan oo xaafadda ma jiro sida caadiga. Laakiinse dee ninkaasi annaga nooma tanaynayo. Hata taa haddaan ka hadlay, dadkiina wada kaa soo qaatee Muuse Ismaaciil, ninka waa inaa fahantaan waxyaalaha oo beenta sheegaya intaa kaa soo qaadata aniga caaye kama soo qaadan kartaan hadee meel kale iyo barnaamij kale ka hadla.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Jabal.
Aad baan kusi salaamaya. Habe wanaagsan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, Aflaxow, Najaxow, reer Kulmiye waa mucaarad, haddana Kaah bay eryanayaan.
Aad baan kaaga sii qaadnay, aad baan kaaga sii qaadnay.
Maxaa khaldan? Marna xukuumadda eryanayaan, marna Kaah. Iyagu dhinac walba ma eryanayaan. Maxaa ka khaldamay dadka? Majahadii baa ka luntay?
Garaadow, haddaan kaaga salaamo, haddaan kaaga jawaabo su-aashaas, kow hortay reer Kulmiye mucaaradna maaha, muxaafadna maaha.
Maxay yihiin kuwaasi? Maxay noqdeen? Lug kasta miyay la socdaan?
Waa laba ka dhexeeya. Maalinba halka ay arkaan in ay wax ka socdaan bay ku darsadaan.
Ma dad jabay oo aan isbixin karaynba?
Haa, run ahaanti waa xisbigu wuu burburay. Dad hadda laba siyaasadood baa isku hayo, waxa weeye ama saddex baa la odhan karaaba, waa Maxamed Kaahin iyo qayb Muuse wado iyo qayb kale oo iyaguna meel dhexe ordaya. Marka fikrada faraha badan leh ayaa meeshii walaaqaya. Marka marra waxay burka saarayaan xukuumaddii, marra Kaah bay burka saarayaan. Runtiina dee rag waaweyne ma ahe, waa dhalinyaradii yareyd baa marba dhinac eryanaysa markii jihadii iyo cid ka jahaysa ay waayeen oo magaranaysaa meel u tilmaamto.
Haye, sii daa.
Marka runtii waxa weeye waynu arkanaa oo marba meel bay eryanayaan, mar xukuumadda eryanayaan, mar xisbiga Kaah bay eryanayaan. Runtiina waxay laayihiin, magaranaysaa, cid jahayso ama muxaafad ka dhigta ama mucaarad ka dhigta. Marka xisbigu ilaa intuu boodhka dib iskaga jafayo ee golo dhexe la sameynayo, ee haddii guddoomiye iyo musharax iyo rag kala dambeeyo oo magaranaysaa dee siyaasad ku hogaamiya, waxaan aaminsanahay inay sidan ku sugnaanayaan, maalinba meel toocsanayaan, maalinba meel eryanayaan. Waynan la socon doonaa haddii Ilahay ka dhiga, laakiinse inta xisbigani sidan yahay tabtaasay ahaanaya, waayo meelba ma haystaan, meel ay u dhaqaaqaan ma hayaan. Marka maalinba meeshay ka daaran tahay inay ku lug darsadaan bay rabaan. Saas baan aaminsanay inay yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad anna kaaga qaaday, aad baad mahadsan tahay. Doodii way dhamaatay miya?
Maye, waa iskaga sii baxayaa walaalo. Anigu ma jecli leefka badan oo fiidiyoyadan jecelay.
Wallaha dee hay lifekii haddana ma soo geshide, life miyaad joojisay?
Nasaad leedahay maxay nasaad?
Lifekii miyaad joojisay? Lifekii dee Facebookan kaala socon jiray berigii hore, hadda waxaan umalaya waad kuma badnid.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay.
Hay hay, alaamada alaamada.
Wareedhaha, anigu saddexda xusbi midna ma yihi.
Kaah, Kulmiye iyo Wadani midaan diidanahayni ma jiro, midaan ahayni ma jiro. Hadhow waruma hayo kaynu noqon doono, Ilaahay baa og. Waayo anagu ma jeclin inaanu xusbi iska daba cararno macno la'aan, laakiin reer Kulmiye update la'aan baa haysata, reer Kaahna update la'aan baa haysata. Weliba reer Kaah baa la qaatay marka labadaa laysu eego. Reer Kulmiye iyagu way burbureen oo daaqaday ka baxeen oo way kala yaaceen. Reer Kulmiye iyagu maanta waa xusbiga ugu masiirka xun leh ee meel uu socda aan la garanayn. Kaah bay eryanayaan, Wadani bay eryanayaan, iyagay saryanayaan, meelay u socdaan lama yaqaano. Kuwaasi way baabi'een oo daaqaday ka baxeen. Reer Kaah iyagu mudaharaadka marka madaxda Kaah iyo madaxda Wadani siiri eryatay mudaharaadka dhex hordayaan, waayo dadkii inay iyagu urursadaan oo waxanba ka fadhiistaan iyo buuqan baa la gudboono. De walow horta istifaacuna fiican yahay oo inay dagaalamaana ay fiican tahay. Marka aadna ha ugu milmina istifaacu yaanu idinla fogaani, laakiin dadka jabay waa Kulmiye. Kulmiye Wadani waa eryanaya oo Kaah waa eryanaya oo iyagu way saryanayaan oo meelay u socdaan lama yaqaan, oo dadkoodii iyo shacbiyadoodii baa kala dareertoo la kala xaraysanaya, mana oga waxaa dhibaato ku socota. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waynoo iyo xilli kale, walaalayaal.
Intinaan Hawwii bicha sirri xabaqqi godhii qaba.
Hawwii.
Follow isii meeqa qoy Hawwii?
Hawwii follown isii 200,000 galte amma 300,000 deemaa.
ኧረ በቃ ትለያለች። ወላሂ በጣም ነው የወደድኳት።
200,000 bara ani eegasii bira dhaquu jamare 200,000 galte amma 203,000tti kalaarti amma.
እንዴ ayyaari qabdi bar, namni sirri bira jira dammoo namni mana isii dhufu hojimaaf dhufa malee intini nama dhageeffachuuf hin deemu. Areeyyuu.
Banni dalasiisti garuu banni tigisti tigisti qabdi.
Maal jechuu?
Anchi ganam sa'a 5 irraa banti bara sa'a takka cufti.
Sa'aatii dheeraa irra turti.
Areeyyuu jettee
Ani immoo iyyuu jalan deebi'u malee. An jalan
Ani bar yoo isiin bu'ee jennaan ifumaafaa bu'ee jalaa deemee galgala seenu malee amma yoon sa'aatii amma banti qoy xiqqoo jette galgala galgala seenu malee galgala galgala illee namni hin jira. Maa kiftaan kan biraa qaba wallahi.
An galgala Karameellaa bira dhaqa.
Karameellaan hin banaa jedhaa.
Garuu iyyuu amma baanaan
Ani follow illee walirraa hin qabnu. Karameellaa san follow illee walirraa hin qabnu. Hin qabnu asin follow walirraa hin qabnu.
Wallahi karameellaa akkoo mirxa isaa ነው አንኩ kudha isa bira galee.
Ani 10,000 gastii kiyya irra galee bara. Wanta 4,000 san banee haran live. Baay'ee halkan gaarii, halkan gaarii siif illee amin. Wannoo laali feenu. Ani 10,000 illee
20,000 firkaa bira gale.
Gastii kiyya irra seene jedhe ani. Gastii makiyya soban 4,000 10,000 illee achi galee jedhe. 20,000 illee gastii kiyya irra gale jedhe.
Maashaallah.
Akkas achi gale.
ደስ ይላል።
30,000 irraa qabee 30,000 irraa hanga 40,000 wahii.
Libbedhee garuu gastii kiyya irratti.
40,000 irraa haga 40,000 haga 30,000 wahii irraa 35 akkasirraa haga 40 wahii jedhamu አይደለም ከ30 እስከ 38 ነው እስከ 40 ማለት ነው። በቪዲዮ ነው የገባሁት። ቪዲዮ ወይ ከገዲሶ ከገርቴ
Viral si ba'ee moo?
Follow isaan argatu.
የምታገኙ follow አያነሱ።
Viral እና በሄ አረ በኔ ካሳኒ ጨልሲ የሆነ 60,000 70,000 ገላባን።
ያኒ ከማን challenge kana bariyaana subbishaal garuu.
እስከ 20 Laali amma ka viidiyoo saniin ka'u jedhe ana mala 10,000 illee live kiyyarra gale mana kiyya gale 20,000 illee mana kiyya gale 30,000 dammoo 30,000 irraa jalqabee haga 40,000tti viidiyoo saniin galee 40,000 irraa jalqabee garuu Hawwi bira gale 50,000 kana jechuudha 40,000 irraa.
Okay. ሀዊ ምርጥ ሰው ናት። dhugaa Rabbi ትለያለች።
ወላሂ
ዩናይዲን ኮ ቀበዶ በጣም ምርጥ ሰው ናት። ወላሂ አና መገስቲ ሲመሌ ገስቲ ነብራን dhaqu jedhaa raaju.
Anuu seenaan jiru takka gastii namaa seenaan beeku waan dhiise.
ይሻላል እባክሽ።
Guyyaa wanta seenutti 400 maaliin hin bu'aa yookaan 500n akkasiin hin bu'aa bakka chaa. Har'aa 600 uumamaan bu'ee 500 uumamaan bu'ee. Ani member faa bichaa ta'a yookaan immoo member illee ta'u Tap tapii copy linkii rukuta 400.
Ani akkoo Giifti saayinooreen iraasuu jechuudha. Bakka giifti yoon qabaanne ofii kiyyaa saalfadhee fadeema 500 400 minaamina kanaan na busti. Wallahi. Memberuma manaa ta'e naan hin amma na baratteertiin.
Beekamaa. Dubbatteerti bare, namni yeroo marayyuu giiftiin qaba jechuu miti, yeroo mara dammoo hin dhaba jechuu miti jettee dheengadda gammachuu beekaa yoona gizee hin gaabbuun jechuu gammachuun yeroo guyyaa lamaa yeroo takka taataa dhufu achi.
Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Walaalayaal, tashada saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sane ee soo hadhay, baarlamaan iyo madaxtooyo iyo xisbi inaad iska sharaxdaan ama guddoomiye ka noqotaan la wareega, hankiinu ha dhaafa ku xigeen sida saaxadda iyo dastuurkuwa baneeyey. Iyagana intaasaan leeyahay. Garxajisna midnimadu waa muqadas, waa walaaltinimo, waa wada jir, waa wada noolaansho. Garxajisnimadu wadani maaha, ucidna maaha, xisbigii ummadana maaha, Faysal maaha, Cirana maaha, Gaboosana maaha. Garxajisnimadu waa wada dhalasho. Ciro dabadiina waa noolaanaysa, hortiina waa noolayd. Garxajisnimada Liibaan 12-ka sano idinkala hadlayay, idinku midaynayey, waa wada dhalashada iyo wax isu ahaanshaha, dagaalka iyo isdifaacidda, siyaasadda iyo ta dhaqandhaqaale iyo wada noolaanshaha. Waan la socdaa oo waa la socotaan oo waynu wada ognay qabyaaladda qarmuun kale ee dhidar xabaala qaraaqurun buuga dhaadhacaya Cali Abokor iyo Ciro ay ku heshiiyeen. Ee saaka xataa aan muuna fadhin oo xabsi ku jirta, aan bannaanka joogto, 450 loo yara u baahan, aan cidi uga jawaabaynin, inanka yar ay dhuuntu dalooshayna cidi daaweynaynin, Xasan Ogaalla malaayiinka kala wado. Walaalayaal, 12 sano waxaan idinkala dagaalamayey jeegaantii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Caawa haddii Xaashi iyo Muuse isu tagaan, ay Habar Awal iyo Habar Jecla meel codka isku darsadaan, Arabna waa raacaya, Gadabuursina way soo kaxaysanayaan. Intaasi hadday midowdana, godkii yaraa ee qarmuunaa ee aan idinkala soo baxay ee daalaadhaca ahayd ayaa layna gelinaya. Cali Abakar oo tijaarayna waddadaasay ka baxayaan. Ceeb iyo caydh haynoo qaadina, aakhirana yaynaan u salaad la'aan, adduunkuna kabalaan yaynaan ka joogin. Ummaddaynu wax la qaybsanaynaa. Sax bay ahayd shalay kursiga inaynu u dagaalanno si aan laynoogu faanin, gabadheennuna u guurbeelin. Laakiin maanta maxay sax ku tahay in Subeer Awal la baabi'iyo? Maxaa inoogu jira? Maxaa inoogu jira Habar Jecla in la baabi'iyo oon cadaawad ahayn? Maxaa inoogu jira Somaliland inay ceebe ka timaadoon ahayn mustaqbalkeenna siyaasadeed? Garxajis qudhaati wax ma soo saaro, shalayna muu soo saarin, mustaqbalkana soo saari maayo. Codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi iyo kii Arab iyo Subeer Awalkiina raaco degadeerta lahaa ayaynu madaxweyne ku noqonnay. Ingiriiskuna wuxuu idhaa, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniin. Maalintii koobaad ee kursiga laynagu aaminay weeye. Cabdikhasaara wuxuu doonaha sameeyee, inagu yaynaan sacab ugu qaraacin qalad uu qaran ka galay iyo kuwa uu ka galay ahlubeydka duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo talan walaalaheenna walayaan leh iyo baxabuusho oo walaalaheenna. Yaan laynoo heshiinin oon toddobadii bahayii dooraan ku tilmaamay ee kursiga inaga hor joogin, yay noloshana inaga hor istaagin, yaan god cidhiiriya layna gelinin. Maanta innagu aynu noqonno saldanadii cadaalad darrada diidi jirtay iyo hoggaankii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Dowlad loo dhan yahay aynu dhisanno, axsaabta xisbi isugu tagno, Habar Jeclo u yeedhno, Habar Awal u yeedhno, inagu raacno, dowlad aynu leenahay aynu helno. Kifaaya aan leeyahay, dowladdii Garadaga Habar Jeclo way soo gudubtay, dowladdii Dan iyo Ducee Habar Awalna way soo gudubtay, tii Gacan Libaaxa Cabdikhasaarana way timi. Dowlad la wada leeyaynu saaka u baahanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq saldanad baynu u nee, aynu hagno, waa walaalaheenne. Karkiiyo kulaylkiina waa inaga jabay. Aynu bartanka u fadhiisanno, yaan layna cadaawadsanin. Xasan Ogaal iyo Xareer Dhakabool iyo Cero yay cadaawadiina gelinin. Cabdikhasaare waa ogtiinoo siciin maaha, una barooran maysaan sidii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Godka lagu jannee sidii Cigaal odhan maysaan godka lagu jannee, oo waan idin ogay, 10 bilood iyo sanad baa kaga quusateen gudihii. Walaalayaal, anigu caaqilkiinnii baana, caaqilkii shalay ordaya baana, ka maanta u doodaya baana, ka maanta qofka xidhan u hadlaya baana. Taladii shalay cidii imay odhan Liibaanow taliyoo soo fadhiisee, xiniyahaygaan ku soo fadhiistay oon darajadaa ku keenay 7 sano gudahood. Maantana cidi ima odhan tali, laakiin xiniyahaygaan ku talinayaa. Wax kastoo khasaare ku ah Magacii aan sameeyey iyo walaaltinimadii. Waa markii koowaad ay Habar Jeclayna aaminto, inagoo Siiraanyo ka codaynay oo nidhi doqonnimo idinkumaynaan ogayn Habar Jeclooy, ayay 60% codkayna siiyeen. Gareexay noo qaadeen oo waxa weeye buurtii Gacan Libaax go'aamo innaga inoo faa'iidaabay inoo keeneen. Wejigabax inay nagala kulmaan miyay tay? Sidee laynagu aaminayaa? Habarawal, Sheekh iyo Shariif, fanaan degadeer bay yidhaahdeen. Sidee laynagu aaminayaa? Berri qof inoogu heesaa aynu helaynaa. Ana 60% buu bixiyey, sidee berri laynagu aaminayaa? Cadaawadda loo sameeyaana way u midoobaysaa. Mar walba talada aan Garxajis la daba taaganahay waa tu ku salaysan waaqaca maalinta. Noloshuna way socotaa, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehee dan joogtaa bay leedahay. Saaka danteennu waa ku dhex noolaanshaha dadkaynu walaalahanay, ood wadaagtanay, wiil iyo abtigiinay, wada dhalanay, ahlu beytka isla nahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka danteennu waa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii. Somaliland hadday xumaato, shan gobol baynu ka degnaa, waa la xunnahay. Saldanadii guud ee Somaliland baynu nahay, waa la kharibanay. Caaqilkii iyo caqligii shakhsiyadda duriyadda reer Sheekh Isxaaq laynagu tumay, cumaamada laynagu saaray ayaynu nahay, waa la kharibanay. Hayna kharibina. Taariikhdii xumayd ee kursigana cidna apologize ka siin mayno. Way naga raajiyeen, way iska keen urursadeen. Haddaynu cirka gujinniyo haddaynu dhulka gujinno, kalifaad bay ahayd. Cabdiraxmaan xul muu ahayn, xal buu ahaa dhexdeenna. Faysal iyo isaga haddaynu kala reebnay, isna ma joogsadeen. Gaboose haddaynu keennana, inta kale ay naga collayd ee Cabdiraxmaan wato. Cabdiraxmaan Garxajis dhexdiisa xulka muu ahayne, xal buu ahaa. Somalilandna soo bedelay tiriyo, xulka muu ahayne, xal buu ka ahaa. Inaan walaalaha Isaaq fogaaninee Garxajis dagaal sokeeyana dhicin ayaa codka laynagu siiyey. Yaynaan kharribin weji wanaaggii laynagula kulmay, haynagu dirina dadweynaha. Karkii waa laynaga dejiyey, barafna waa layna dejiyey. Nafisaa layidhi, dalkiiba waa kaasee xukumaa layidhi. Xukunkaa waxaa ka mid a Isaaq mida inaynu ka tagno, inagoo dadka la nool oo la qoslaynaa inaynu ka tagno, inagoo gacmaha isaysanaa inaynu ka tagno kursigii. Wixii qaldanna Cabdikhasaare ay ku ekaato iyo Cali Abakorka uu wato. Dardaarankaygu kaa weeye. Somaliland ha guulaysato, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ahli beledku ha guulaysto, midnimadaa walayaanle iyo walaalaha yaga guri dambayska ahi ha guulaystaan. Xisbiyada qaranka, ninka doonaya xisbi qaran inuu baabi'iyo waa nin Somaliland baabi'inaya. Nidaamka saddexda xisbaa qaranka loo dhisay waa nin calanka iyo ciidda la dagaalamaya. Ninka Kulmiya baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka Kaah baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka xisbi qaran baabi'inaya waa nin ina baabi'inaya. Rukunadiibuu xididada u siibayaa qarannimada u taagnayd. Walaalayaal, ha guulaysta qarankeennu, ha guulaysta shacbigeennu, ha guulaysata dowladdeennu, ha guulaysata garxajisnimadeennu, ha guulaysata awalnimadeennu, ha guulaysata habarjeclanimadeennu, ha guulaysata alabeelnimadeennu, ha guulaysata duriyaddu, ha guulaysto buurta Sow iyo Samow Boorama, ha guulaysta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Muse Dhariya Madhibaan, ha guulaystaan Akishiya Gurguriya Gahayliya Madhibaan, ha guulaysta shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha dhacda faqashnimadu, ha dhacda fastuulladu, ha dhacda isku furantu, ha dhacda tuugadu, ha jabto qabiilaystuhu, ha jaba lookaliistuhu, ha jaba doqonku. Geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, qaranku ha sarreeyo, cadowgu ha jabo. De waan idin salaamaya, ducaan idinku ogaay. Waa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer Sheekh Saxaab iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. In yar baan u baxayaa, in yar. Liibaan Cadaalow.
Warba ii kaadiya.
Iyo anoo sug sug.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Caaqilka horta maya, in badan buu joogay.
Caaqilku waynu wada salaamayna. Anigu laba kelmadoodun baan odhanayaa.
Maya.
Markii hore
Macasalaameyn loo
markii ducadaa horta wanaagsan iyo hoga tusaalayntaa Ilaahay ay nagu anfaco. Inaad caaqil tahayna way muuqataa. Markii hore haddaad Garxajis midaysana, haddana Isaaqoo dhan baad midayn kartaa. Wadanka dadka ku suntanee sharafta iyo sharafta heer Sheekh Isxaaq baad midayn kartaa. In yaroo mahmaaho kaftanana waan u yara dhextaal baan kaga dhigayaa. Faysal Cali Waraabe, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, ayaa maalin meel Habar Jeclada ku fadhiyo gabagabeeyey.
Waay.
War Habar Jeclo, ninkan kursiga idinkaa saaray, kaalay ninkan kursiga nagala qaada. Marka horta Liibaanow, kursigan adigaa keene, Bal madax kursigana kaalay, waad fahmaysaa, sina waa rune. Hoga tusaalaha iyo hadalkaa sharafta badanna Ilaahay ha inagu anfaco.
Way shaashadana Garaacida
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Horta anigu dee diyaar baan u ahay. Xisbigii isaguna isdhisaya, enerjigan iyo tacbigan iyo taladan tusaalahan u baahanaa. Nin dambe on durbaan isaga tumayon iska raacayaa ma jire. Codsi bay ku imanaysaa, waraaqa uu meel dhigay ku imanaysaa, waxa uu ummadda iyo qarannimada ka aaminsanyay bay ku imanaysaa. Nin dambe oon iska hor cararaynaa totally maba jirto. Way Cabdikhasaaraan hor cararno, waxaan khasaarahayn kalamaanaan kulmin. Marka ama Xaashi ha noqoto ama Kulmiye ha noqotee, idaacadda Radio Alcadaala cidda ay taageerayso doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo ta soo socota iyo cidda ay shacbiga u hoga tusaalaynayso waxay ku xidhan tahay facti laga hadlo. Nin dambe oo Liibaan isaga jiboonayaana wallahi bilay ka tag. Taasi waa qodob cad. Waayo Cabdikhasaara dee eeg, nolosha cashar baa laga bartaa. Marka codsi iyo arji bay doorkan ku imanaysaa xisbiga aan dhisayo. Labada xisbina xor baanu ahay, Kulmiye iyo Kaah, laakiin waxay ku xidhan tahay maaragtay qaabka ay u socdaan. Marka warkaygaasi waa cad yahay: qarannimada jamhuuriyadda, ummadda, deegaankayga, deegaanka Somaliland, waxyaalo badan baan ka wada hadlaynaa. Ninkii intiisaasi qanciso dee la macbaano, markaa xisbigiisa waa la kicinaya. Ila gaadhi nin waliba gaadhi yaro spare baadho qurfurflu inta hore wataa, maalintuu dantiisa gaadhi wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin warqado cad iyo heshiis siyaasadeed iyo Alcadaala iyo dowladda dhex maraa waa inuu jiro, oo ah qarannimadii maxaa laga yiri, qodob warqadaa ka qoran, dowladnimadii, shaqaabuurkii dhalinyarada ee vocational skillska ee meelihii dib loo dhisayey, ummadda siduu isugu wadayo inaanu xifaaltamaynin, waxyaalo fara badan oo mujtamaca anfacaya ayaa Alcadaalo kala hadlaysaa. Marka nin dambe oo laysaga jiboonaya, Cabdikhasaaraha igu dambeeya.
Way caaqil, horta sharaf iyo karaamo, taasina waa markeeda, waa xilligeeda. Waa ku sii salaamaynaa, deyn badanna waa joogtay, waa ku fasaxaynaa. Inaad maanta beelweynta Isaaq midayso, Somaliland oo la midayso, meel u jihayso, dee intaba waa kugu hambalyeynayna. Maanta shalay tole dee Garxajiis baad midaysa, maantana haddaad beelweyntii Isaaq ururiso iyo reer Somaliland oo dhanba, masiirkoodana meel ku hagto, waa guriga gobonimo. Tii shalayna kumaad khasaarine, waad ka soo baxdo, waad ku guulaysatay, tabarina inaad ku guulaysan doontaabay ila tahay. Marka insha Allahu tacaala khayr baan ku rajaynaynaa. Dee kulan dambe insha Allahu tacaala. Caqilkana waa fasaxaynaa, inagu waa iska sii raac weyn doonaa.
Salaamaya, xayaakum Allah, habeen wanaagsan dhammaantiin, malaa'igtu raallah idinka noqoto.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Salaamullahi caaqil, salaamullahi. Waay waar inteena kale haddaba isu soo yaro noqonaynaa. Waay nin walba xaaladaha dalka iyo dee waxaasaynu yara sii falanqayn doonaa. Wixii maanta dee waa arkayseen xukuumadda. Marka taana waa u yaraa, waa usoo yaro beydhayna. Sii daaya, qof qof baa laga bilaabaya, gorgorka ugu sareeya laga soo bilaabaya. Sii daa gorgorow, maxaa kaaga baxay hadaladii Maxamed Xaashi, xukuumadda inay ka damqatay?
Inaan waan kusoo noqonaya busy baan yara galay inaan chance yara siiyo.
Shaashadana inoo garaacay intii hoosta joogtay.
Qof iga horreysay.
Shaashada iyo sheerka inoo taabtay in maadaraya. Gorgorow, miyaad muur baad gashay? Ma hawl baad wadaa?
Inaan qof iga horreysay, hal qof iga horreysay.
Waay, Cabdisamed baan siinaya. Cabdisamed, maxaa kaaga baxay maanta waad arkaysay? Waay, Cabdisamedna waa yaro mashquul baan malaynaya amba khadka ka xun. Waay, aan ka socdo. Cali cunayana dhiibaya. Calow, soo daa, soo dhow calow.
Waan dhoway walaale.
Diida.
De hadalkiiba wuu dhammaaday, wixii hadal la isweydiinayaba waa dhammaaday.
Aad iyo aad. Maanta xukuumadda iyo dee maanta halkaa waad ogeed meegii ka socday xukuumaddii caawa waxay tiri 20 dal bayna aqoonsanaya. Talo ma xumadiiba, xumaddii maanta?
Ah, xumadii maanta, waayo dee xukuumaddu siday u timiboo cid hadashay ma jirto. Marka de waad ogaan jirto Somaliland xisbiyadeedu ahaan jireen.
Codka iska yaraa hagaaji, earphone ka saar hadduu earphone kugu jirbo.
Headphone baa igu jira, iga raali ahaado. Somaliland waad garanaysaa inaad say arrimaheedu ahaan jireen, xusbiyadeedu sidii. Marka waa lala yara saayiray dowladdanoo xanaf horaa jirtay, waxyaalo badan baa khaldanaa. Marka waxaa la siiyey muddo dheer oo laysiri bal waxba ha degdegina.